Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyey go-aanka gaaridda wasiirka dastuurka Soomaaliya. Siday kusoo waramaysa waryaheena magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan.
Kulanka Golaha Shacabka oo maanta lagu madalsanaa in su-aalo oraaheeda ay xildhibaanada baarlamaanka weydiiyaan wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil ayaa waxaa kulanka ka baaqday wasiirka, isagoona soo gudbiyey inuu ku maqan yahay xaalada caafimaad. Guddoonka ayaa xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey weydiiyey in ay ka aqbalaan fasaxa uu wasiirku soo gudbiyey oo ku aadanaa in 11-ka Agoosto uu hor imaan doono xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa arrintaasi ka biyadiiday. Intaa kadib guddoonka ayaa doodgeliyey in xildhibaanada ay ka hadlaan in ay ogolaadeen waqtigu uu soo gudbistay wasiirka iyo in ay diideen.
Hadduu ninku xanuunsadayna, sharcigu ma xanuunsado, waa run, laakiin bani aadam weeye wasiirku. Haddii uu si official ku dalbaday in dib loogu dhigo arrimo caafimaad awgeed, anu waa garan lahay waxaan u diidanahay. Xataa wasiirnimaday ka baxsan tahay inaan diidno. Yani waxa weeyaan waa official request buu sameeyey, adigaan ku imanay, adigaa iyo guddoonkeenna. Haddii kalena guddiga joogtada inaad keento ayaa kasii habboonaan lahayd marka.
Sharciga dalka aan u hiilino, aan dalkeena dhisno, madaxda tumanaysa aan joojino, aan dalkan qodobayno, aan dalkan qodobayno, aan gacan bira ku qabano. Nin kasta intoo nagu tunto, wasiir kasta iyo qof kasta waxaa la leeyahay qofkaas waa xanuunsada, qof kasta waa xanuunsadaa oo qof kasta waa dhinta, annaga ma diidayno. Laakiin wasiirkaas kuwaas wejigooda ma tagaayo oo dhahay waana iska dhoofay, waa ognahay annaga. Waa in wasiirka dastuurka oo halkaan imaadaa. Hadduu imaan waayo, prime ministerka waxaan ka codsanaynaa ninkaas wasiir ma aha, waa in beddelkiisa la magacaabaa.
Hase ahaatee, guddoomiye, sidaa sheegtay, aniga reele waxay la tahay waa la xanuunsan karaa, waxbaa dhici karaa, anybody buu ku iman karaa waxaas, ya aniga iyo adiga iyo mar haddii markaa ninkii wasiirka ah soo cudur daartay oo aanu odhanin bilaan maqnaanaya, oo yidhi bisha 11-keedaan imanaya. Bisha maanta waxaa weeye 30, 11 maalmood baa inoo hadhay. Anigu waxaan ku talin lahaa kolleyba shaksiyan in ninkaa odaygaa wakhtigaas siino, maalintaana halkan inoogu yimaado, waxaa weydiinaysaan weydiisaan.
Waxaa marka ii muuqata sida doodu tahay 11-ka ma yeelaa mise hawl kalaan ka qabsanaa. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh, ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeedna indhaha ayay nagu haysaa. 2 asbuuc sheeko bilaatay 26-kii 11-ka maana sugi waayo. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, indhihii shacabku waana eegayaan, in aanu micnaha 11-ka casho dambe aan u sugno oo wasiirka haddii alla yidhaha 11-ka aan siino. Intaa waa codsi weeye. Gabaleelku waa dhacay baa la leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxa uu kulanku sii socdaba waxa uu guddoonku codgeliyey inta ogol in la sugo waqtiga uu qabsaday wasiirka iyo inta diidan in waqtigaasi la siiyo wasiirka. Gacantaaga codka kadib ayaa waxaa dhalatay buuq ka dhex jiray xildhibaanada, kaa oo ay xildhibaanada qaarkood diidanayeen in lagu dhawaaqo natiijada. Guddoonka ayaa sheegay in 77 xildhibaan ay ogolaatay waqtiga uu qabsaday wasiirka oo ah in 11-ka Agoosto uu hor imaan doono xildhibaanada Golaha Shacabka, halka 85 xildhibaanna ay kasoo horjeesteen in waqti la siiyo wasiirka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in guddiga joogtada ah loo gudbin doono go-aanka gaarista wasiirka. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.